Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi oo 2 cisho ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirweynaha ayaa muddadii uu socday waxaa lagu ansixiyey xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Waaberi oo ka kooban 171 xubnood. Cabdirasaaq Cataash ayaa loo doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Cumar Shucayb Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa loo doortay Mustafa Qodaxa. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa loo doortay Cabdirashiid Ducaale. Guddoomiye ku-xigeenka afraad ayaa loo doortay Cismaan Kujare. Xoghayaha guud ayaa loo doortay Salme Cabdiraxmaan Sheekh. Xoghaye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa loo doortay Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa xusid mudan in Suhuur Xasan Abiib ay u tartantay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, balse lagaga guulaystay jigadaasi. Sidoo kale isna waxaa laga guulaystay oo jigada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad u tartamay Cabdinaasir Maxamuud. Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi iyo xubnaha la doortay.
Waxaynu u baahannahay, aniga halkani keenay cidda initiative-ka la yimi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Cataash oo fikradda isagu keenay ururkan in lagu aasaaso. Markaan anigu qiimeeyey, aan eegay ururada kale, waxaan ku doortay markaa inaan la jaan qaadi karayno Cabdirasaaq oo laba arrimoodba ah: isagoo ka soo jeeda gobollada bariga ee saami qaybsiga inta badan ka maqnaa oo dhammaystirkii Somaliland markaa aan kaga eegnay, iyo iyadoo aan door bidnay inaanu kaga baxno qabyaaladda.
Laakiin dee jararkaa waan ka soo gudbay anigu iyo qaar badan oo la mid ah hablaha dadaalo sidaydoo kale. Marka haddana waxaan eegay halkeebaad aydiyadaada aad jeceshahay inaad gabdhaha ku keento saaxadda siyaasadda, halkeed ay kusii hormari kartaa, ay tegi kartaa. Marka waxaan la midownay urur siyaasadeedkan Waaberi eed arkaysaan maanta inaan guddoomiyaha koowaad uga sharaxanahay.
Markan mawduuc had iyo jeer markaa taagan ka hadlayo ayaan anigu hadalka ku fiicanahay. Saaka halkan oo kale qofkii isagaa sharaxan oo wax doonayo, waxoogaa way yara qarsantayba markaad adu iska hadlayso waxoogaa. Runtii xilku waa wax culus, wax lagu soo carraba maaha, waa ammaano aad iyo aad u culus.
Waxaan ku beddelay kelmadda wuxuu tamaniyayaa ururka Waaberi, muruqmaal buu ahaa marka hore. Ururka Waaberi wuxuu tamaniyayaa inuu sidaas iyo sidaas ka dhabayn doono, hadafkaa midayn doono. Taasaan jecelahay ururka horta inaan soo kordhiyo. Waa mid.
Ururkan Waaberi shalay toole barnaamijkiisa ood dhegaysanayseen waa barnaamij ka tari kara Somaliland in waxbarashadeeda wax laga qabto, Somaliland in cadaaladdeeda wax laga qabto, Somaliland in laga qabto dastuurkeedu inuu shaqeeyo oo ay kala madax bannaanaadaan fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta.
Ururada Somaliland markii la furay, waxaan ku fekeray inaan aasaaso urur, ururkii la odhan jiray Ugbaad, oo aan kula midoobay ururkan Waaberi ee maanta aynu halkan u fadhino doorashadii hoggaankiisa. Waxaan leeyahay hoggaanka, qofka hoggaamiyaha ah Ilaahay baa abuura, waa mentality Ilaahay bixiyo, maaha waxbarasho.
Maanta waxaa siyaasadda ugu soo noqday markii uu, maxay ahaatay, gudoomiye Cabdirasaaq Cataash uu soo istaagay oon ku ogahay nin dhallinyarta iyo haweenkaba u fiican soona dhaweeya.
Biyaha xisbiga urur siyaasadeedka Waaberi Cataash oon is leeyahay wax badan baad la qaban kartaa, maadaama aad doorasho soo gashay, doorashadana wax badan ayaan ka dareensanahay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha loo doortay urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Cataashe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyaynayaa xubnaha hoggaanka ee ku guulaystay iyaguna maanta tartankii sida xorta iyo xalaasha ah u dhacay, ee aanay u malaynayo inaanay jirin haba yaraatee wax error ah iyo hal khalad oo ka dhex dhacay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.